سلام عليك يا حبيب، سلام عليك يا نبي، سلام عليك
يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله من رأى وجه.
Sala allahu calayhi wasalam. Munaasabad ballaadhan, bilan oo boqran, islamarkaasina lagu weyneynayo looguna dabaaldegayo laguna soo dhoweynayo dhalashada xabiibkeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalo dalxiiseedda Arabsiyo, gaar ahaan hoolka weyn ee jaamacadda Al Irfaan ee dugsigaasi Sheekh Daa'uud ee magaaladaasi Arabsiyo. Munaasabadaasi oo ahayd mid loogu sii gogol xaadhay islamarkaasina lagu soo dhoweynayo dhalashada xabiibkeenni Moxamed oo ku beegan 12-ka Rabiicul Awal, islamarkaana si weyn caalamul Islaam oo dhan looga xuso maalinkani. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay badiba culimaaudiinka kala duwan ee iyagu aalaaba munaasabadaasi ka soo qayb gala oo iskaga kala yimiday magaalooyinka Hargeysa, Gabiley iyo Arabsiyo. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey khudbado kala duwan oo ku taxalluqa sifaadkii iyo siirooyinkii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dhammaanba culimmadii kala duwaneyd ee halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jacaylka lagu jeclaanaya dariiqiihu mara yidhi waa inan marno. Kow, laba, waa salligiisa iyo hadalayntiisa badiyo, ama siiraasa iyo mucjisaadu siiraadkii siiradii noocay doonta haatee ha ku xuso, ama salligiisa ha ku xuso, waa inuu baliyo badiyo dee. Maxaa yeelay man axaba shayan akthara dikra baa layidhi. Xoolahaaga ayaad qaar haddaad jeclaato aad hadalaynaysaa, dadka qofkaad jeceshaad intaasoo jeer hadalaynaysaa. Markaa dee haddaanu qofku waan jecelaha yidhaa oo dariiqii ma garanaysaa uu mara yidhi hanu marin, ma jecla dee.
Si aan u garansiiyo dadka mansilada agteeda aad ku leedahay. Walowlaaka haddaan adigu aadan jirin, maa khalaqtu dunya, adduunyada maan abuureen. Marka walaa Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay maxabadiisa, maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu inagu anfaco oo inagu weynay subxaana wa tacaala. Allahuma arzuqnaa xubaka wa xuba nabiyika Muxamedin sala allahu calayhi wasalam.
Alayhi wasalam. Halkan maanta inoogu qabtay jaamacadda Alcirfaan. Ilaahay sidaasaan baryaynaa. Munaasabaddu waa munaasabadii weyneyd ee lagu xusayey xabiibka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhalashada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyaynu kaga dayanaynaa inaynu weyneyno. Yaa weyneeyey? Kow, Ilaahay baa weyneeyey. Habeenkuu nebigeenu dhashay sala allahu calayhi wasalam waxaa dhacay mucjisaad fara badan oo Ilaahay riday. Wixii asnaab Kabcada taallay ee Ilaahay keyrkii lagu caabudayey way daadatay. Dabkii kunka sano in ka badan lagu caabudayey ee Furus yaallayna dem buu yidhi oo wuu baktiyey. Mucjisaad fara badan baa dhacay habeenkaa nebigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Markuu ka hadlayey uu gabaygu ku cabiray qisadaas, wuxuu yidhi: إذا كان هذا كافرا جاءت دمه وتبت يداه على الجحيم مخلدا على أنه أتى في كل يوم الاثنين مخفف بالسرور أحمدا فما الظن بالعبد الذي عاش عمره بأحمد مسرورا. Wuxuu yidhi haddii Ilaahay gaalkii jahaname ku abuuray ee lagu waarinayey ay u timiday in lagu khafiifiyo maalin kastoo Isniin cadaabka bisuruuri Axmeda, baladeeg, bisuruuri Axmeda, Nebi Maxamed uu ku farxay. Fama dhannu baduu, maxaad haddaba u malaynaysaa, bilcabdi aladii caasha cumruhu biaxmeda masruuran wamaata muwaxida? Addoonka noloshiisa oo dhan Nebi Maxamed ku faraxsan ee muwaxid ku dhinta maxaa u malaynaysaa? La geray dee, kaa la geray. Ilaahay haynaga yeelo kuwa Nebi Maxamed duula cumrahum ku faraxsan, farxadda ay ku faraxsan yihiin Ilaahay la hortaga.
Macsuunka iyo nashaadada carligu wada mabsuudaya kuwa sidii Musaylama Kadaab aan weli ismuujin muslimiin baa ka qada maanta oo kale.
لله الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله الذي أنار الوجود بضلعة أبي قاسم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وأشهد أن لا إله إلا الله استفاه مولاه. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Maanta waa maalin weyn, xafladan la soo agaasimay ee Mustafaha dhalashadiisa. Waxaan yar ka odhanayaa nebigu dhalashadiisii.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh.
Nebiga hayna siiyo Ilaahay, bidcada haynaga qabto, Ilaahay bidcada haynaga qabto. Ilaahow dadka ka soo horjeeday bidcada ee nebiga ka soo horjeeday Ilaahay haynaga qabto, Ilaahay haynaga farsameeyo. Aad bay u farabateen oo aad bay u fara badan yihiin, Ilaahay haynaga qabto.
Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan. Waa aayad qur'aan ah. Ilaahay baa inale rasuulka sidan idinku aada iskugu yeedhyeedhaysaan dee ha ugu yeedhina.
Wa leylatu lmawlidi shurifat biduhuurihi sala allahu calayhi wasalam fiiha. Habeenka mawliidkana wuxuu sharaf ku yeeshay Nebi Maxamed baa soo dhacay oo adduunyada yimiday. Waman shurifat bihi leylatu lmawlid afdalu miman shurifat bihi bilmalaa'ika. Dee habeenkan lagu sharifay nebiga oo yimiday oo adduunyada u soo baxay, habeenkaasaa ka fadli badan habeenka leylatulqadriga ee malaa'igta ku sharafoobay. Malaa'igta iyo nebiga maxaa isku keena baa lagu leeyahay dee. Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Waa tahay fatakunu leylatu lmawlidi afdalu cinda jamhuuri ahli sunna min ana nabiya sala allahu calayhi wasalam. Haddii nebiba la yidhaah, nebi haddii lasoo hadal qaado, afdalu min almalak, malaa'igta wuu ka fadli badan yahay. Fa amaa nabiyunaa sala allahu calayhi wasalam, nebigeennuna fa afdalu min jamiici alcaalamiina ijmaacan, caalamkoo dhan buu ka fadli badan yahay, waana lagu kulansan yaho, waa ijmaac, afarta madhabood bay ku kulmeen saas. Sadaqada in la kulmo oo waxa lagu kulmayaana tahay calaa maa yardaahu allahu wa rasuuluh, wax ilaah iyo rasuulihiisu ka raalli yihiinoo min camali saalixaat. Waa idinku dheereeyey, raalli ahaada.
Kii rasuulkeenu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam ayaa u daliila: qofkiina iimaan ma laha ilaa uu iga jeclaado naftiisa iyo waalidkiisa iyo waladkiisa iyo dadka oo dhan. Iimaan ma leh buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
ساداتي سوى أحمد.
Macallinkeenii Sacad Sheekh Daawud Macalin Axmed, mu'alifkeennii, allahuma arxamhu raxmat alabraar wajcal qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna wanfacnaa biculuumiha wabarakatihaa. Allahuma sid lahu ciisan washarafin fi daarayn, fi hadi dunya wafi daar alaakhira. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Tanoo quraata maaha, manhajka oo dhan waynu wada ognahay. Marka waxaa qasaa'id fara badan baa loo soo iyay soo diyaariyeen, tanay akhriyeen isagaa lahaa Sacad Sheekh.
النبيين في خلق وفي خلق ولم يدانوه في علم ولا كرم. صل وسلم دائما أبدا على حبيب.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala dalxiiseeda Arabsiyo.